Israacay. Dalkaygi miyaa hagaagay? Dadkaygi miyaa israacay? Ma dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray? Ma dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray? Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulinimaada yeelo, dadkeen Yurub soo dagaagay, haddaanan ka daadguraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulini oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaa igu soo dir anigu kulligood iga wada dareerso. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaa igu soo dir anigu kulligood iga wada dareerso. Haddaan dibaday ku joogo, aniya deeqadayda xaaska, dagaalinta naga dhexogta, dabadeed ina kala kaxeeya. Haddaan dibaday ku joogo, aniya deeqadayda xaaska, dagaalinta naga dhexogta, dabadeed ina kala kaxeeya. Dabadeed ina kala kaxeeya.
Halkan waxaa soo gaadhay maayarka maamulka magaalada Jigjiga oo hogaaminaya wufuud kala duwan oo hormood u yihiin maayarka caasimadda Hargeysa ee Somaliland iyo sidoo kale maayarka caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo markaasi u joogay deegaanka Soomaalida ama caasimadda deegaanka sidii khibrad wadaag ay u heli lahaayeen, isla markaana ay u mataanoobi lahaayeen Hargeysa iyo Jigjiga iyo sidoo kale Jabuuti iyo Jigjiga ay u midoobi lahaayeen. Goobtan aan ku sugannahay waa goobta dalxiiska ee ugu weyn ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey, Shabeelley. Guddoomiyaha degmada iyo maayarka ayaa u sharaxaya dabcan goobtan iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka deegaanka Soomaalida.
Halkan waxaa way goobtan aan taagannahay hospitality center baa la dhahaa. Waa xarunta loogu talagalay marka koowaad in dadka lagu soo dhoweeyo. Halkan aad arkaysaan waa cafeteriyihii iyo meelihii dadka, maxaan ku dhahdaa, qaaci show baa la yidhahdaa malayn, in meelaha loogu yar heesa dadka lagu soo dhoweeyo, la fadhiisto, cuntada lagu cuno. Halkaasoo kale waa halka madaxda marka koowaad lagu soo dhoweeyo. Wadadan wax hoos mara dadka faamiliga oo labada cagaha qaba xagga shay maraan, labada cagaha, maxaan ku dhahdaa, wheelchairka isku riixayna xagga sokay maraan oo loogu talagalay. Sheedhkana la sameeyey. Halkaa hoose waxaa ku yaala iyadana meelihii dadka lagu duubi jiray ama massage la xiriira ama lagu qabaysan jiray wax kasta. Halkan waa hoolka shirarka, waa ka yar 150 buu qaadaya, mini hall baa la dhahaa. Kuwo kale ku jira weli, kuwii kale lama bilaabin. Meeshu waxay ka kooban tahay sideed tuulo oo sidii dhaqanka Soomaalida loo dhisay jeesjeeska ama sidii loo degi jiray reer reerka. Markaa sideeddii tuulo, afar tuulo hadda dhisan oo la dhammaystiray dhammaantood, hadda meel fiican maraya. T1 baa la tuulada koowaad halkaas taa waa tuulada sambalka markaan tagi doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Gogashii wax walba waa loo dhammaystiray. Ta kalena T3 baa la yidhaah, hadda meel fiican bay maraysa iyaduna. T4na waa tan hoose halkan ku taallo, private investment baa iskale. Weliba mayrada waxaan ka codsanay inay abaabulaan dadka Soomaaliyeed ay ka yimaadeen inay soo dhistaan meesha. Hadda waa la bixinaya sideedda tuulo kale. Waxay ugu tala gashay xukuumadda dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida in dad shacaba la siiyo oo sidan oo kale u dhisaan. Wixii infrastructure annaga qaadanay ka dowlad ahaan, laamida, gidibiyadii waxa ku dhex yaalla afar iyo mid siin doona 10 milyan oo mitir qaadi doona, bannaanka laga samayn doono. Kaas biyo xidhan, haa, biyo xidhankaasi afarta xaggan ku dhex yaalo biyaha siin doona. Markay biyuhu yaraadaan isaga xaggan keeni doona biyaha. Waxaan u qodnay saddex ceel oo ceelasha dhulka hoostiisa biyaha laga soo saaro oo hadda dhammaan biyo wada leedahay goobta.
Kuwaasaa marka imika meesha lagaga cabi doonaa oo meesha lagu cabi doonaa, laakiin hara artificial ku yaala, airportka yaraba ku yaala, diyaarada ayaa loogu talagalay xaggaa kore, helicopterka meesha degis ay iman doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wadooyin 20 kilomitir oo laamiya ku yaala, 10 kilomitir oo isaguna concrete oo shub wadooyinkii ahaaba ayaa ku dhex jira mashruuca gudihiisa. Runtii waa mashruuc aad u ballaaran oo Soomaali iyo maxaan ku dhahaa dadka kale ajnabigaba ku filan doono. Dhul 20 kilomitir aanu qabanay, 370 hektar weeye dhulka hadda aan hayno, laakiin in lasii ballaadhiyana oo loogu talagalay. Afartan dhisan may, afarta kalena waxaan rabnaa inaan ganacsato Soomaaliya iyo dadkii dhisan karaba, gaal iyo muslim la siiyay dhistaan meesha ayaa la rabaa. Aadna waad mahadsantihiin, soo dhawaadan leh.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu ra'iisul wasaaraha dalku uu hindisay, Dr. Abiy Axmed Cali. Mashruucaad xalay arkaysayna baarkiguna waa mashaariicda xisbiga Barwaaqo dal ahaan lagu hindisay. Waxyaabaha qaar waa regional strategy, waxyaabaha qaarna waa national strategy. Mashruucan iyo mashruucaad xalay arkayseen waa mashaariicda national strategy ahaan loo qaatay. Ra'iisul wasaaruhu markii horreysay waxaa laga bilaabay magaalada Addis Ababa, waxaa loo bixiyey Gabataa la Shagar. Addis Ababa iyo meelaha ku wareegeysan baa horumar laga sameeyey dalxiisayaasha si ay Addis Ababa usu jiidato. Dabeedna waxaa la sameeyey waxaa la yidhaha Gabataa la Tulid, Gabataa la Hagar baa la sameeyey. Afar deegaan oo kuwii horaa ayaa laga sameeyey. Gabataa la Tulid waxa la yidhahdo new generationka cusub, mashaariicda generationka cusub la yidhahda baa la bilaabay. Mashruucani marka wuxuu ka mid yahay phase-ka saddexaad ee mashaariicda goobaha dalxiiska ah loogu talagalay. Mashruucan waxaa loogu talagalay East Ethiopia, bariga Ethiopia oo dhan inay iskugu yimaadaan. Saasoo kale East Africa, gaar ahaan dadka Soomaalida ee Jabuuti, Hargeysa, Somaliland, Soomaaliya inay iskugu yimaadaan ay hub u noqoto. Waa xarun la filaya shirarka internationalka in lagu qabto sida IGAD, African Union meetings, waayo waa full facility. Wax walba oo magaalo caasimada aad ka heli lahayd yaad ka helaysaa. Steam haddaad u baahato, haddaad inaad dabaalato u baahato, timajara haddaad u baahato, full facility weeyaan. Saasoo kale balaazooyin, guryo waaweyn oo madaxda loogu talagalay, madaxweynaha Somaliland hadduu yimaado kale, madaxweynaha Jabuuti hadduu yimaado kale, madashii uu degi lahaa oo ilaa protocoladiisa iyo waxoo dhammaystiran u qaadaysa iyo iyaduna joogta. Hoolashii shirarka oo dhammaystiran baa yaalla, meelihii cuntada laga cunayay baa iyaguna dhammaystiran. Facilityga jidadka yaa runtii iyaguna si dhammaystiran gudaha meesha looga sameeyey. Sida uu guddoomiyaha degmadu uu sheegay, sideed tuulay ahaayeen, afar baa hadda la hormariyey, saddex dowladda hormarisay oo lacagteeda gelisay, mid ka mida investor Ethiopian dalka u dhashay ayaa maalgeliyey. Sideedda tuulo ee kale designka unbaa qofka la siini, maalgashadu isagaa maalgashan. Goordhowna nidaamka maamulka, manualka lagu maamulaya iyo standardiga baa la siinaya, wuu maalgashan karaa. Marka maalgashadayaasha Somaliland iyo kuwa Jabuuti waxaan rajaynaynaa dadkoogii, dadka deegaanada ka imanaya, maadaama halkan iman doonaan, inay investmentiga qaybtooda qaataan. Waxaan booqan doonaa xarumaha la sameeyey. Ee strategiga aan leenahay waxa weeyaan Berbera ilaa Addis Ababa in la isku xidho, Berbera Corridor, dekadda qalqalaalan ee Jigjiga, mashaariicda Jigjiga ka socota, mashruucan Shabeelley, airportka Garaad Wiilwaal. Intaa marka la isku xidho waxaan leenahay Jigjiga isbeddel weyn baa ka muuqan kara. Hadda waad arkaysin Garaad Wiilwaal Airport isbeddel ballaadhan baa ku wadnaa si ay sideed diyaaradood hal mar u degaan. Hadda laba diyaaradood bay soo qaadaan su international flight u sameeyo si habeenkii looga soo degi karo airportka. Ilaa waxaan isku xidhaynaa Jigjiga, Jigjiga ilaa Shabeelle baan isku xidhaynaa, Jigjiga ilaa Hargeysana iyaduna inay si fiican isku xidhan. Marka xaggan kale Jabuuti waddadu maayarkiya soo mareen waa waddo standard oo concrete, 60% ilaa 70 way dhammaatay waddada. Hadday 100% dhammaatay, iyaduna Jabuuti inay 2 saac oo keliya ilaa 3 saac ay Jigjiga soo socon karto. Marka xaruntani xarun ay dadka Soomaalida ay iskugu iman karaan markaan leenahay keliya maaha hadal, ficilkii baa socda. Waad arkaysaan resortigii baa socda, corridorkii baa socda, airportigii baa la ballaarinaya, Jabuuti iyo Jigjigaa la isku xidhaya, Jabuuti iyo Hargeysa la isku xidhaya. Waxyaabaha markaad isku dardarto waxaa kuu muuqanaya mustaqbal fiican oo saddexdan magaalo ee waaweyn la isku xidhi karo. Booqashadeena sii wadayna, waad mahadsantihiin.
Diintiyo Quraanka, Quraanka haddaan dugsiyada la aadin, aan la aadin. Hobalay, hobala, hobe yoy hobeya. Hobalay, hobala, hobe yoy hobeya. Dalka
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweynoo bilkhayr dhaha. Maxaan idinku bishaaraynaynaa tolow? Waxaanu idinku bishaaraynaynaa shirkaddii loo bogay ee caalamiga ahayd ee Manar oo markaan diyaar u ah inay deegaanka Soomaalida caga dhigato oo ay keento agabka qaybihiisa kala duwan ee dunida dacaladeeda laga keenayo, sida Dubay, Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Garowo, Jigjiga iyo dunida inteeda kale. Ayay kula diyaar tahay shirkadda Manar inay agaabtaada u dhoofiso aad rabto inaad gaarsiiso ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddaba waxay shirkaddu kula diyaar tahay meel kasta iyo goor kasta iyo goob kasta inay agabkaaga kugu soo dhoofiso diyaarado, maraakiib iyo gawaari oo iyada isugu mid ah. Manar waxay diyaar u tahay markaan inay deegaanka Soomaalida u hiiliso oy oga hiiliso. Hebel ma soo socda? Hebel ma sii socota? Yaa agaabtan iga gaarsiinaya ehelka iyo qaraabada? Markaan waxaa kuu diyaara Manar oo goor kasta kaargogaaga adduunka dacaladiisa gaarsiinaysa. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.